Waan ka jawaabayaa, cidaad ka soo jeedina ma garan karo, laakiin hadalkayga Maasha Allah.
War Warsangeli baan ahay anigu.
Waxaan idhi anigu hadalkayga marka waxaan ku qeexayaa waxa wuxuu tolkay waxay ugu dhaheen Daarood adaa kala dira. Kelmadaasuna waa kelmad mar kasta la soo celceliyo oo nala daba wado muddo 30 sano ku dhow. Waxaan ku yidhi, waaye anigu haddaan Daarood caqabad ku ahay, oo Harti caqabad ku ahay, oo Kablala caqabad ku ahay, oo Mareexaan iyo Awrtabliya Leel kasta anigu aan caqabad ku ahay, walaale ininku rag baa tihiin, taa tagtaan maad iga tashataanoo ininku reerka meel u jahaysaan. Haddaad meel isku raacdaan anigu in raacayaa baan ku idhi. Haddaan caqabad ku noqdana iga taga. Marka inaad erfiiri waxay rabaan adiga inay kugu eedeeyaan. Labada Mareexaan isma salaamaan, labada Ogaadan isma salaamayaan, Dhulbahanta waa kani Warsangeli kala taagan, Leelkasiya Awrtamda meel buu taagan yahay. Haddana anigii bay gacmaha i haystaan. Ayaga inay nin keliya, ninka keliya oo han kale oo inuu wax noqdo jecel waa Mareexaan. Inta kale wada kabaqaad noqdaan bay rabaan haddana. Ma fahanteen? Marka inadeer anigu orda wax la imaada, maxaad igu haystaa aniga?
Wax noqoto miyaa rabtaa mise inaa
Anigu waxaan doonayaa haddaad igu dabafayshaan oo kabaha iga
Aduma kabaqaad baa noqonaysaa adigu, Kabaqaadka noogu weyn baa tahay.
Fiiri. Walaal fiiri, aniga fiiri, haddaad igu
Kabaqaadka wallahi Majeerteen baa ugu weyn wallahi kabaqaad.
Haddaad igu dabafayshaan anna waxbaan noqonayaa, ininkana waxbaa idinka dhigaya. Laakiin haddaad ininku wax noqotaan
Maxaa kugu feela? Maxaa kugu feela? Mareexaankaa ku feela macquul, laakiin Cumar ku daba feela kabaqaad noqo baa wey.
Anigu Mareexaanna waa ku dabafaylaya.
Maya, maya Cumar, teeda kale dee dadkaasi haddiiba hadda ay hadleen oo tashadeen.
Nimanka Mareexaan la yidhaahdo, inadeer hadday inaad iila yimaadaan wax dalka iyo dadka u gadmaya, waan ku dabafaylaya, waana qaadanaya. Shalataba Farmaajo soon kuma dabafaylin, maantana hadday iila yimaadaan waan ku dabafaylaya. Laakiin hadday aniga igu soo jeesadaan oo dhibaatada ka shaqeeyaan, waan iska celinaya.
Adu eeg, Mareexaan keliyaan kabaqaad ahayn dee Daaroodka Majeerteen xataa waa kabaqaadka ugu weyn. Curad Majeerteen waa kabaqaadka ugu weyn. Intaa uu noogu sheegay annagu
Inadeero anigu hadda cidna u gafi maye.
Annagu waa ogolahay, laakiin waa noogu weyn tahay
Inadeer anigu cidna u gafi maye. Daaroodow, haddaad midoobi kadhaan midoobe.
Maya, no, horta waxbaan u sheegayaa qolyaha Daaroodka. Cumar hadalkii waa idiin dhameeyey. Dad baa inta badan Puntland u dooda. Marka qolada Puntland u doodooy kaba qaad inaad noqotaan baa jeceshiin. Warku intaas ugu kooban yahay. Muhiimadda kale oo loo socdana waxay tahay
War annagu Puntland waa nahay. Adaa kabaqaadnimo Laascaanood la aaday.
Dee maya, Suldaan, dee bal horta-
Annagu waxbaanu ka dhisanayo Warsangeli Cawad Cashare ninka siyaasisan tagtadii iyo timaadadiiba ma Waa bal hadalka sugade, hadalka sugorta.
Suldaanow Suldaanow walaal. Dee walaal, anoo wataa iga dhex galaysaa.
Tagtadii iyo timaadadiiba Cawad Cashare Jamaalkan aad sheegaysaan, nin Cawad Cashare ka siyaasisan ma jiro. Tagtadii iyo timaadadiiba Cawad Axmed Cashare idinku siyaasanaa. Puntlandna isagaa wax ka dhisay. Kowdhaha fariidkiinni waa wax ka dhisay Puntland. Aamina Puntlander baa tihiin, laakiin idinkan Cumara qabiil baan u wada hadlaynay. Qabiilkiisu waa kabaqaad, laakiin Puntland anu waxbaan ka dhistay.
May, qabiil anagu qabiil caayin
Anu Puntland waxbaan ka dhistay anu.
May, Suldaan, ha caayin reerka, ha caayin, ha oran waa kaba qaad.
Ceeb weeye.
Ha.
Madaxweyne hal marikaadi halkaa laba wiiloo ilmaadeera oo Siciid Hartiya maxaa Hartiya ku kaftamay. Siciidna madaxuu noo saaran yahay, annagoo beesha Maxama Hartiya, walaalka iyo sharaf iyo karaamo. Curadkaygii maxaa Hartina madaxuu noo saaran yahay, ma kala jeclin. Hadday iyagu kaftameenna Warsangalow dhexdooda idima qaado. Majeerteenna kabaqaad maaha, Dhulbahantana kabaqaad maaha. Waa walaalahayo, waa garbahayagii, iyagaanu ku faanaa, la'aantood waxma nihin, waa garbahaanu ku duullo. Aarow, jawaabtaadu maaha Majeerteen baa kaba qaadan. Adnaan ku ceshado Suldaan. Majeerteen waa boqortooyo, waa qabli sharaf leh, waa madaxdeennii, Allaha daayo. Innagu madaxdoodii baynu nahay, waa walaalaheen, waa garabkeennii. Ninkii Puntland dhaliil iyo Puntland dhaliil, Puntland toddoba Hartiya iyo Leelkase iyo Mareexaan, Dir iyo Daarood baa wadale, gaaru dhaliil. Majeerteen beel ka midu kaya beelaha Puntland leh, hataa dhaliila. Ninkii Majeerteen dhaliilayo oo mayg u haystowna af qabiil ku hadoo banaankaas soo istaago, Majeerteen baan mayg u haystaa dhe, waa iska dhici Majeerteen, waa idii kala baxaynaa. Laakiin doodaas hore Siciid Harti iyo maxaa Harti waa soo xirantay. Sangalow dhexdooda inama qaado, lax iska dhiga, ha gelinina xarkaha qaarkood. Siciid iyo Maxamed ha u kala heelinina, hiilkooda inama khuseeyo. Haddii Majeerteen hanjabo iyo haddii Majeerteen faano iyo haddii Majeerteen baano, walaal waa runtaa, hore socon leenahay. Haddii Dhulbaanta hanjabo iyo hadduu baano iyo hadduu faanoba, walaal waa runtaa, hore socon leenahay. Doodu innaga inama joogto. Haddii aad leeyahay Majeerteen baan u xibsiibanaynaa, Dhakadaanu idin geenaynaa. Cumarna waa joogaa, dee af Majeerteen buu ku hadlayaa, nin iyo nin maantumaan halkaasoo fuula. Taaseed waaye soo dhawa.
Maxamed oo ii kaadi. Horta waxa isweydiin leh oo niyow dadku runtan iyo ummadda kama naxiso. Iminka hadda halkaa waxaynu ku saarannahay Warsangeli iyo Dhulbaante iyo waa ku saarannahay iyo Majeerteen. Maanta haddii wiil Isaaqa oo intuu meeshaas soo koro oo Puntland ku dhiiqaysto, qofka keliya hadlaya oo ka jawaabaya arrintaa waa nin Majeerteena, waa wiil Maxamed Hartiya. Inteennaa ma saarana, inta kale muud baa galaysaan. Haddaa marka leedihiin ii kaadi.
Wallaahi
Haddaa leedihiin oo wax ka dhisateen oo ilma aadan riyaal ay laxajaala idinka hayso.
Horta hana xukumin adigu saa
Maya, horta inaad hadalka ma iidaysaan waniyo dee suldaan maxaa qaldan?
Maya, been baa naga annagu Puntland baanu nahay.
Maya, markaan inaad dhammaysto been baad sheegaysay de qof weyn laguma yidhaahdee wixii aad diidantihiin diida.
Aaro ha dhamaysto kaay sidaas madaxweyne.
Haa, marka anuu hadalka dhammeeyo, haddii wax iga kii raacaan ka daba taga, laakiin sida xaqiiqdaan idiin sheegaya oo runta ah, hal wiil baa inala saaran oo Cumar Maxamuuda. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii qof Isaaqa intuu soo qabsado uu Puntland dhulka ka taago, muudkaa wada galaysaan, waa dhabacanaysaan. Wiilkaa Majeerteen baa laga yaabaa inuu afkiisa ku hadlo oo yidhaahdo Puntlander baan ahay. Haddaa marka wixii wax ka dhisateen oo aad Puntland tihiin, ilmaada rayaal golayaasha Puntland lagu difaaco Majeerteen keliya ku difaaca. Run ma la rabaa? Miyaad aragteen qof kale oo difaacaya oo laabta u garaacanaya? Maxaa ugu garaaci weydeen haddaad aad Puntland wax ku leedihiin? Waxaa aniga ii muuqata markaa inaydaan Puntland waxba ku lahayn, laakiin
BHO dee Puntland Majeerteen baa iskale, anagu ma maxaa difaaceeda?
Maya, balida motri.
Aaro hal mar suldaan
Ii kaatid. Maya, waxaan tusayaa, maya, hadda inaan hadalka aan dhameeye ma hadalka iiga baxdaan.
Aaro waa degaya, hal mar igu qaado.
Maya, amba waa degayaa.
War yaa Ilaahay yaqaan, war heedhe, hadalkii maba dhigine, kelmad baan bayriye, ma ii daysaan intaan inaanan dhammaynayo?
Madaxweyne, kelmadda lagu qaado, adoo lagu qaado kelmadda.
Suldaanow, inaan erday kelmad, hal kelmad baan idhi, waxba ma orane. Maxaa eg intaad iga qaadatay baan kuu daayey, waa hadashay, haddana anaa ku soo laabtay. Marka inaad iidaa oo haddii wax kaa raacaan inaad iga daba dhow qaado mayg, idinma diidaniye, laakiin waxaan idin tusayaa inaad afkana aad ka tidhaahdaan Puntland baan nahay, laabtana ahayd aan ka ahayn baan idin tusayaa. Okay, Puntlandnimadu ilmaada reyaal waa wax qadiyad loo dhasho weeyaan, maaha wax af laga sheegto. Anigu markaan nin Warsangeli ahay, Puntlandta maba aaminsaniba, waaba jeexjeexayba, maba aaminsani. Afkana ka difaaci maayo, laabtana wax kale ka sheegan maayo, laakiin qadiyaddaydaan caddaynaya. Eeg, qofku inuu qadiyadiisa caddeeyana way fiican tahay, laakiin inuu afkana ka hadlo laabtana ka nabcaado caqliga saliimkaa ma gasho. Okay, wiilkaa Maxamuud Saleebaan ee inala fadhiya ee Cumar Maxamuud wuxuu idinku yidhi Puntlandta aad ka sheekaynaysaan awowayaashay baa wax ka dhisay, shan buug baa laga qoray, shanta buugba nimankii qoray iyo magacyadoodu idin magacaabay. Meeye haddaa wax ka dhisateen bugaagtii aad ku lahaydeen? Markuu qoranayay bugaagtan oo caalamka geynayay oo muusiyumyadiyada uu geynayey, xaggee ku maqnaydeen? Waa ku jirteene haddaaba wixii wax ku leedihiin. Halka aniga waxaa iiga cad, warniyo Puntland ilmaa riyaal waxba kumaydaan lahayn.
Ma kaaga jawaabnaa?
Waa hadda xaqiiqi rabtaan.
Cawad Cawad Cashare ma awowihiisaa ka dhigtay markuu kula Cawad Casharaa buugta laga qoray.
Dee ma Muu Cawad Casharo ku dar, muu ku daro, muu ku daro shantii ninuu soo qaatay muxuu ugu dari waayey?
Waa ku waa ku daray adaan maqlayne.
Ila Puntland dadku hadday ka dhaxayso muxuu ugu dari waayey Cumar?
Maya de haqayline dooda intaad degto, bal rikoodhinka intaad qolka tagto dhegayso wuxuu ku yidhi kow. Tan kale.
Aaro hal mar. Igu qaado.
Warniyo u kaadiniyo, annagu waa dhegaysanaynay, shanta qofba waa magacaabay, waa in hebeliyen hebeliyen.
War Cawad Cashare
Ma haddaa Keenadiid Warsangeli noqonayo iyo haddii Cabdullaahi ikaadide Cabdullaahi ma Keenadi ma Warsangeli ba?
War
Keenadiid ma Warsangeli ba? Shanta qofuu magacaabay hal nin oo Warsangeli ma ku jiraa?
Inaad eli kaado madaxweyne, hal mar aan kaaga jawaabo, aan kaa qanciyo, hal mar ida halkaa idhig.
Dee bilaa break baad noqoteen, hadalkiiba lama
Maya suldaan, halkaa idhig, bilaa caleyk. Horta qodobka Majeerteen horta waa hooyadan, waa islaantii Ciise oo sharafta lahayd, ubda lacag, islaantii Ceeleeye naanaysteedii weeye. Majeerteen haddaad tidhahdana amba waa ahayn adeer, dishiisana waa ilayahay. Haddii waa hooyo lagu abtirsanayo, naas baan ka hadlayaa. Anigoo Majeerteen baan ahay, dishiisana waa Majeerteen, waa naaska hooyo. Haddii biyihii odayga iyo abtirsiinka odayga la raacayo, ilaa odayba adduunkana joogne, aakhira ma joogne. Nimankaas waa Maxamed Harti, anna Maxamuud Harti baan ahay, dishiisana waa Axmed Harti. Taa waxaadan ugu riixinba
Xaggaa ma taagna de.
Inaa horta kaa bilaa.
Hadda waana boobtay, habar iyo oday baa noo qeexda, annagu ma habar iyo oday.
Hadalka uga baxdii Suldaan Aaro, hadalka uga baxay.
Maya, habar iyo oday.
Nin yar baa tahay, nin meesha ka hadlayso, anu kama hadli karra inaad ulkaadi aflagaada ka hadli mayne, dad caqlina kuma ka hadlayna laa ida.
Maya, Maxamuud Hartiga waa raacinaadeen naga daa horta.
Inaa ikaadi.
Maxamuud Hartiga waa kasii hadlay.
Maxamuud Harti markan.
Isagu ma Majeerteen baa mise waa bah Majeerteen? Ma bah baa mise waa Majeerteen?
Inaa horta ukaadi.
Maxamed Harti waxay galaan inaad Maxamed Harti.
War jin iyo jaan baa noo kaadiya balaa jin haddii majeerteen idinku dhacayna naguma dhicin, majeerteen islaam baa
Dooda meesha lagu hayay wixii habar baa la aaday.
Hay, waan dhamaynaa ukaadi.
Weliba dooda meesha lagu hayay Puntland bay ahayd. Adigu nala oday iyo islaam baa nala aaday.
War aan dhamaysto. Puntland waa u soo socdaa Da isuga iimaanka alla ka qaaday.
Naga daa. Puntland baynu inagu dooda ku haysanayey.
Inaad horta ikaadiyo, qofka waa la sugaa.
Ha ku soco, ku soco, ku soco inaad Suldaan soo galaan.
Haddaan wax xumeeyo, ilmaha reero garabkayga way qabanaysaa, way ogolahay, isuga ilmaha reer, bilaa caleyk. Haddaan wax khaldo dee way iga dambaysaan, isaxa maceeba.
Naga daa, dood kale aan haysanay odayaashan dhintay, annagu siyaasad baanu ka hadlaynay iyo ninkii
Inaad u sii daa Suldaan mar walba dhamayn lahay doonaa ka hadlay inaad u sii daa.
Ilaahay
Inaad maanta dhan marba qof baa gelayo baashi habar.
War kaagaba degay gal aarow gal kaagaba degay gal.
Okay,
Almaaskale caawa dhaanaynu sugayey.
BHO horta Puntland dee wiilkaas hadduu intiisa soo qaatay, waa guri la wada leeyahay, ninba xuf buu leeyahay. Haddaa uga tagtaa doqon baa tahay, annagu doqon ma nihin. Puntlandna waxbaan uga dhisanay annaga, awaay baa wax ka dhisa. Xataa waxaa ka hadlaysa hadduu kuwa awoyaashii la soo baxay, annagana kuwa awoyaashii oo noo qoran. Ninkii ugu fariisanaa Warsangeli tagtadii iyo timaadadiiba waan idiri oo Cawad Axmed Casharaa ilaahay jannadii ageeye oo ugu siyaasisanaa baa wax ka qoray. Bal ninka ka fariisanaa halkaa keena oo siyaasi aa yeelateen. Laandheeraha laandheeruu dhalay oo miis walba tegi jiray baa wax ka dhisay Puntland. Kowdhe afar oday baa afar wiil dhalay, saddex labaa doqon ba noqdeen, labana fariiday noqdeen. Haddaa adu labadaa doqon noqoto, annaga labada fariid baanu nahayo, dee guriga ninkan waa kula qabsanaynaa maalin walbana, wax dhoobdhoobi mayno. Waqooyi beriya waxbaa ka sheekeynaysaa, war waxba kama jiraan weeye. Niman tikin keeri kariya baa meesha u tartamaya, dowladna maaha karta deegaanka. Kowdhe muud hay saaranine Puntland.
Gal oradeer dooda, oradeer dee dowladeeda ka hadlina, muud iska gelniyo.
Puntland baanu nahay. Boqor.
Muud iska oradeer, muud iska gel. Abaal dee meesha macnaa ma dowlada lagu dhooqaysanaya?
Boqor nin baa idin hadlayay. Haye, boqor, sugde, boqor.
Lanama dhooqaysan karnaa.
Boqor dee hiidka ma dhooqaysanaya, kama baxaya, isug boqor, boqor.
Ha ka hadlin waayo maamulka waqooyi bari mar dambe.
Tayda waaya yaa laga hadlin horta. BH waa waqooyi bari, anigu waa dhiiqaysan.
Taadeedii.
Haddii laga hadlo.
War adigu dhaawaceedaad leedahay, manfaceeda ma Puntland reer baa iskale, reerkooda ka hadlay.
Waa caadi, nin ragaa nin ragaa dhaawac yeeshee.
Niyo
Nin ragaa dhaawac yeeshee. Waxay kaga
Oniyo raggaa kale hadalka siiya.
Haa, dama hadalkaa idin gaaraya dee, suga dee, hiidku yuu idin gaarin.
May dhamayso inaad
Hiidku yuu idin gaarina, waa jawaabaya. Anigu Puntland baan ahay, Deegaankaygu waa Puntland.
May dhamayso, anigu jawaabta.
BHO haddii adu aad doqon noqoto, anu fariid baan ahayo, dee oga tegi maayo dhaxalkaa.
Fariidku ma inuu kabaha qaadaa? Fariidku ma kabuu qaadaya iyo cagadaha musqusha?
Adaa kabaha afka ku qaaday oo Laascaanood la aaday, deegaanka lagaa baxsaday, kabaha afka ku qaaday aade oo dooni kugu dintay, anu kabaha afka kuma qaadin oo Laascaanood ka
Weliba waa qoslaysaa. Wiilkii Majeerteen baa saaranee kulahaa kabaqaad baa tahay baa weliba waa sii qoslaysaa.
Laascaanood baa ka hajabaysaa Laascaanood.
Dee maxaa Laascaanooda haddaaba lagu lahaa kabaqaad baa tahay, waxaan Majeerteen ka ahayn waa kabaqaad hadduu kugu lahaa.
Ninka gudoomiyaha baarlamaanka fadhiya Baarlamaanka fadhiya wax kuu dhisay.
Wareedha, dooda wax naga siiyo. Dooda wax naga siiyo dadkan xirfadlayaasha ah ee Hindida ah ee shaqaysatana dooda ha laga reebo nimanyo, dooda la soo wareejiya, xirfadle lama doodi karne.
Horta ma la ii dhiiba horta wax badan baa inu sugayey.
Kuwa
Haa, xirfadlayaal baa meesha ka hadlaye, maxay tahay marka?
Xirfadlayaal baa ku gashay.
Horta may maqashaan marka way.
Xirfadlayaal dee waagu ha baryo dee dubihiina iyo wixiina subax markuu waagu baryo iyo la soo shaqo.
Kuwa Laascaanood joogaa dube sitee, kuwa Laascaanood jooga dube qaatay.
Horta maxaa May maqlaa aniga?
Sitee.
War horta ma la maqlaa?
Arday xirfadlayaashaada la hadal Cabdi Cumar Daacishow.
Ah, inaad horta bismillahi raxmaan raxiim inaad yarow
Hortileesa baatay, halkaa fadhiiso, naag iyo naag.
Inaad naga daaya.
Adaa
Horta meeshii dhalinyaro
Xirfadlo fiican baa tahay.
Adaa xirfadlo fiican, Xasan Sheekh, adaa Xasan Sheekh waxaye.
Waaya. Waa balukaadi bal.
Horta raggii waa daadiseen. Horta gabadha qolka iskale waan salaamayaa ee suldaamada ee sharafta leh. Doodiina inaad yar waad xumayseen, ee niman dhallinyaraa baad keenteen. Waxaan anugu dooda gun iyo gunanaad uga dhigaya inuu kuna sii salaamaya. Ni horta Puntland reerna male, qoysna male, qabiilna male.
Waynu wada dhisannay, waxbaynu wada qorannay. Ninkii aan ku qancaynowna adigay kugu taallaa. Reerka maxaa la yidhaha, Maxamed Harti la yidhaahdo, annagu Puntland markii la dhisayey, annagu Gaalkacyo iyo Garawe iyo Boosaaso. Waraa dhammeeyo dee hadalka. Annagu Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garawe.
Adeer, ii yara kaadi.
Dee inaad hadalka anaa watee isaga tagaa meesha.
Garaad baan oo kula qooqeeyay.
Udaa inaadan haddaa soo gashay, maxaa kugu dhacay?
Qaboojiyow, la hadal.
Udaa inaadan ha dhamaysa, nin baa hadlaya, udaa.
Inadeer, annagu saddexdaas gobol baanu wadanay, Puntland baanu wax ku darsannay. War waa lay maqlar soo maa?
Oo lagu maqlayaa, sii daa inaadan.
Inadeer, kaayaga horgalka, anugu reer Mudug baanahay. Maanta Sanyare xildhibaan annagu aanu dirsanay weeye, Xamar baanu u dirnay, horgal buu noqda. Horgalnimadaada iyo lacagtaada Nairobi Xamar Xamar ku qaado.
Wixii runta idiin sheegay idinku ma horgal baa, Cumarow?
Waxaanu ku niri lacagtaada Xamar ku qaado, annaga duulaan ha nagu soo qaadin, fidnana ha noo geysan, halkaas wixiisa ku qaata inaad. Laakiin hadduu Garawa yimaado waanu gowracaynaa, canshuurtana waanu bixinaynaa. Waxayna ka muuqataa guryahayaga maanta, guryahayaga inadeer bay ka muuqataa inadeer. Maanta Garawe ee caasimadda Puntland, maalintii Puntland la asaasay iyo maanta wejigeeda waxay isku jiraan sabca samaawaad. Maanta Garawe 56 laami baa isjiiraya, baabuurtii baa saxmadii layra bariijiyaanu saaraynaa, isbitaaladii ugu waaweynaa baa laga dhisayaa, ayraboorra international caalamiyaal ay leedahay. Maanta Garawe 10, saddex, afar laamaa la isku xidhaya. Annagu heerkaasaanu maraynaa.
Cumarow, islaan adaa ku wata.
Aan dhammeey, aan dhammeey, aan dhammeey.
May Adaa wata hadalka, adaa wata. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad noo sheegtay markii hore aad hadalkan bilaabaysay in Puntland la wada leeyahay oo la dhistay.